Dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad waa shirka uu ku baaqay madaxweynuhu iyo gogosha uu dhigay ee qaran. Qodobka labaad waa askari aan ku aragnay baraha bulshada oo nin dhalinyaro ah oo ka hadlaya dhibaatada ka dhex jirta dagaalka. Aan ku hormaro qadiyadda askariga. Saad ogtihiin, ma jecli, mana aha wax wanaagsan, raallina kama ahin haba yaraatee wax u eg in khawaarijta dhankooda loo jilcayo ama ma garanaysaa ay jirto in la sheego. Arrintan askarigu uu sheegay haba yaraatee ma aha arrin u danaynaysaa khawaarijta, bal waa cagsigeeda. La dagaalanka khawaarijta istaraatiijiyooyinka loo baahan yahay ee ka maqan ciidamada ayuu askarigu ka sheekaynaya. Wuxuu sheegayaa in ciidamada lagu dhex jiro. Markaan marka askariga warkiisa sheego baa waxaan soo qadimi doonaa xalka ugu wanaagsan oo arrintaa lagaga hortegi karo. Waa qodobka koowaade. Askarigaas wuxuu leeyahay ciidamadii waa lagu dhex jiraa, waana laga dhex adeeganaya. Madaxda iyo saraakiisha sare iyo dowladda ayuu tuhmayaa. Wuxuu leeyahay waxa meesha ku baaba'ayaana waa wiilashii dhallinyarada ahaa ee loo tababaray inay dalka iyo dadka difaacaan. Arrintaasi waa concern weyn, waxay nagu tahay xanuun haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed. Askariga hadalkiisu aad buu ii xanuujiyey. 3 maalmood, 4 maalmood baan ka warwareegayay inaan kelmad ka iraahdo, laakiin waxaa khasaba oo muhiim u ah ciidanka arrinta uu askarigu la soo fadhiistay baraha bulshada in toos loo abbaaro, isla markaasna xal loo helo. Wuxuu sheegay in qarax ay soo geliyeen Masjid Cali Guduud khawaarijtu. Qaraxii markuu dhacay oo aan u diyaar garownay inaan la dagaalanno, waxaa soo galay buu yidhi 25 wiiloo ordaya oo aamoodid buu yidhi niman dee meel ay u socdaan yaqaanoo wax ku og. Waxay ku ordayaan buu yidhi kulligood meel uu noo yaalay gaari rasaas ay saaran tahay. Marka wuxuu tuhmay silsiladda kore ee madaxda ah ayuu tuhmay. Waa loo soo sheegay buu yidhi meesha ay taallo rasaastu. Nimankaasi waxay u eg tahay mission laysla og yahay iyaga iyo qolyo ka tirsan dowladda oo intay soo galaan oo ay hub qaataan iyo rasaas iyo awood ay qaataan meel ay ku og yihiin, dadna laayaan oo ay meeshaas dhalinyaro ku laayaan iyo ma garanaysaa shacabba, ay markaa haddana ay ka baxsadaan oo ka cararaan oo ay qaataan. Waa soo galeen, waa baxeen, waa soo galeen, waa baxeen. Istaraatiijiyad dagaal laguma gelin dagaal. Horey baan u sheegnay, 10 jeeraan sheegnay, madaxweynaha waa la talinay, diyaar maaha. Qaar buu qaatay talooyinkii. Waxaa ka mid ahaa madaxdii dagaalka taqaanay qaarkood inuu soo celiyey, inkastoo ay qaar weli maqan yihiin, raggii la shaqayn lahaa ay ka maqan yihiin. Madaxdii ka sarraysay askartan qaylinayso hadlaysa waa la tuhunsan yahay in badan oo ka mid a. Iyagii baa tuhunsan oo hadalkaas wiilkaasi meesha uu ka soo hadlaya Masjid Cali Guduud cid afka u gelisa ma jirto. Waa nin front lineka jooga, waa nin warkiisa in la dhegaysto u baahan, isla markaasna la tixgeliyo, waxa uu ka hadlayana lagu dhaqmo. Muxuu wiilkaas ku hadlayaa oo ka cabanayaa? Wuxuu ka cabanayaa in aysan jirin haba yaraatee sir ciidan. Labo, in laysla shaqaynayo oo dad u digayaan oo u sheegayaan oo halkaa u leexda, halkaa u leexda, oo la hagayaba. Ordaya, nin ordaya oo meesha ku ordaya yaqaan baa soo gelaya buu yidhi. Markaasu wuxuu ku daray inay dhallinyaradii halkaa ku baaba'ayaan ciidankii. Arrintaasi waa concern, dareen weeye. Madaxweynuhu dareenkaas hadduusan qabin, kelmad aan sheegi doono ayaa dhaba. Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inaan arrintaa la daawan, ciidamada inaan saa lagu daawan. Odawaa oo ah taliyaha ciidanka waxaan leeyahay arrintaani kuma qabato. Maxaa xal ah?
Anigu xal baan soo qadimaya. Waxaa mamnuuc ka ah caalamka aan ku noolnahay dagaal front line-ka, meesha xabaddu ay ka dhacayso, haba yaraatee inay telefoonna yaallaan. Haba yaraatee lama ogola, signalkaan loo ogolayn iyo in lagu hadlana lama ogola. Waxaan ku talinayaa marka oo ku baaqayaa, say u dhan tahay ciidamada furinta jooga, dhowrka qof oo hoggaanka ah marka laga reebo, in gebi ahaanba telefoonada laga xereeyo xilliga dagaalka la gelayo. Telefon inuu ka shaqeeyo dagaalka front line-ka, inuu telefon personal ah uu qof telefonkiisa haysto oo cidduu doono la hadlo, arrintaasi waa no. Adduunka oo dhan meelay ka jirta male. Wuxuuba xataa khatar ku yahay signal ahaan in lagu soo track gareeyo, la ogaado meesha uu joogo qofkaasi iyo dadka ay yihiin iyo cidda u dhow, iyo markaa qarax lala soo beegsado. Marka sidaa darteed waxaan ku baaqayaa in teleefoonada gebi ahaanba ciidamada laga qaado, marka laga reebo dhowr qof oo madax ah oo teleefoonno la og yahay haysta. Teleefoonadaas dhowrka ahna kulligood waa in la dhegeystaa, waa in wiretap lagu xiraa, la dhegeystaa, ay og yihiin in la dhegeysanayo waxa ay leeyihiin. Isla markaasna haddii ay sir ciidan bixiyaan, toogasho deg dega lagu xukumo oo goobtaba lagu toogto. Xal bay keenaysaa deg dega iyo sirta in la xafido. Ciidanku waa sir. Ciidan aan sir lahayn ciidan maaha, mana adkaan karo. Arrintaa marka waa ku baaqaya. Waa qodob. Madaxweyne wuxuu ku baaqay gogol. Hadda ka hor intuu gogol ku ballan qaaday buu gooyey. Tormatiyoo kale noqon doontaa. Kuwo kale uu ballan qaaday oo ku baaqay oo uu qabtayna way jirtaa. Madaxweynuhu waxaa la odhan karaa it's about the time, xilligeedii baa la soo gaaray. Soomaalidu waa inay isugu tagtaa meesha, waa in dadka waxgalka ah oo Soomaaliyeed oo dhan ay ka qayb galaan shirkaa. Kadibna waa in talo midaysan dalkan loo yeelaa. Madaxweynuhu wuxuu u egyahay inuu yahay incapacitated. Adduunka oo dhan waxay leeyihin sharci: madaxweynuhu hadduu fulin waayo ama gudan waayo xilkiisa, sababo caafimaad ama aqooneed ama waxay ahaataba, wax alla waxay ahaataba, haddii la arko madaxweynihii inuusan ku socon dariiqad u adeegaysa dalka iyo dantiisa, waxaa waajib ku ah ummaddaas iyada ah oo ay leeyihiin xeerar iyo sharciyo dastuurkay ku qoran tahay Soomaaliya. Madaxweynuhu hadduu waajibaadkiisa gudan kari waayo, madaxweynuhu xaggu u socdaa, xaggu u socdaa, xaggu u socdaa, xaggu u socdaa, waxaa caddaan ah inuusan meelna u socon. Markii horena waa niyad xumaa oo wuxuu ku soo galay ganacsi iyo qabyo ninkeedaa dhammaystira iyo waxaan urursan karaan urursanaya, dhul baan gadanaya iyo waxbaan boobaya buu markii horena kusoo galay. Safaradan aa ujeedaan oo 4000 oo xaba ahna kulligood lacag baa lagu urursadaa. Marka markii horeba waa niyad xumaa, haddana waxaa u raacday tala xumo oo aan la aqoon meel u socdo. Dad iswada diidda ah, wadamo iswada kulligood iska soo horjeeda oo kulligood cadow ku ah danta Soomaaliyeed buu kulligood la socdaa, oo kulligood saaxiib leh, oo kulligood heshiis la gelaya, oo intaasoo heshiis aan la aqoon oo qarsoodiyo saxiixa. Marka qofka noocaasoo kale la arko, qofkaasi ama waa qof xanuunsan oo aan miyir qabin ama waa qof shidaysan oo meel kale ka shidaysan. Madaxweynuhu wuxuu noqon karaa asset cid kale ay leedahay, wuxuu noqon karaa qof la leeyahay oo la maamulanayo, qof loo tilmaamayo siduu yeelaya iyo meeshuu aadayo. Sidaani si caadiya maaha. Waxaan ku talinayaa marka, maadaama madaxweynuhu isagu gogosha dhigay, gogoshaa in loogu arrimiyo number one ciidanka oo Soomaaliya weerarkan hadda ay ku soo qaaday argagixisadu wadamaha ka shaqaynayee, in argagixisada sidii looga adkaan lahaa go'aan deg dega laga gaaro oo loo midaysan yahay, ciidamadana la garab istaago, si fiicanna loo garab istaago oo runa aan af ahayn, si runa loo garab istaago. Waa qodob. Waa qodobka labaade, madaxweynaha in talada lagala wareego oo talada dhulka la dhigo oo dad, ma garanaysaa, kale oo madaxweynaha la taliya loo sameeyo, oo madaxweynuhu dadkaa taladooda qaato. Saddex qof, afar qof, shan qof, intay doonta ahaatee, madaxweynaha la taliya ilaa wa ilaa oo uusan taladooda diidi karin, ummadda Soomaaliyeedna, ma garanaysaa, gaarsiiya, ama si deg dega doorasho waa in loo qabtaa oo madaxweynaha xilkiisii lasoo gaabiya. Inta ka hartay oo sanadka ka dhiman, sanadka ka yar oo madaxweynaha u hartay, halka sano ah, in lagala wareego oo madaxweynuhu uu dhulka dhigo Oo doorasho deg deg qabto oo ku baaqo ama uu hawsheedii galo, shaqada kalena uu joojiyo, iyo safaradan iyo orodkan uu ku jiro iyo shirarkan iyo isdiidadan. Madaxweynuhu wuxuu marayaa dalal ajnabiya intuu u tago, ciidan aan dagaal ii gala isiiya inuu yidhaahdo. Ma Soomaalida ciidan u baahan? Soomaaliya ciidan uma baahnay, madaxnimay u baahan tahay, hoggaan bay u baahan tahay, talay u baahan tahay. Madaxweyne, ma qaban kartid shaqadan. Markii horena maadan aqoon, qalbi xumana waa ku soo gashay oo waxaa rabtay inaad wax boobtid. Dowladnimaduna saa maaha. Hoggaanku ma aha dan shaksiya qof raadinaya. Qof kasta oo dan shaksiya ka raadiyaana waa ku fashilmaa. Nabigaa inoo sheegay, sala Allahu caleyh waali wasalam, imaaradaas qofkii isagu soo doonta oo danihiisa iyo shakhsiyaddiisa usoo doonta oo isagu wax ka raadinaya looguma kaalmeeyo. Qofkii la doonto, ummaddu ay la doonato oo la rabtana, waa loogu kaalmeeya. Macnaheedu waxa weeye, qofkii raba ummadda danteeda inuu ka shaqeeyo oo ay lilaahi ka tahay oo ummaddaas qasad kale aan ka lahayn oo ah aan ahayn inuu iyada u shaqeeyo, Ilaahay waa u kaalmaynaya. Maxaa yeele, ummaddu waa ummad muslimiina oo masaakiin oo dhibaataysan. Waad arkaysaan Suudaan waxa ka dhacay. Nimankay Suudaan iska cayrisay buu madaxweynuhu hoosta kaga jiraa. Waxaan fahmi lahay madaxweynuhu muxuu u garan la'yahay isaga iyo maamul goboleedyada kala taagan intuba hoostay kaga wada jiraan inay cadow yihiin. Muxuusaa u garan waayo? Hadday Imaaraad dad wanaagsan yihiin, maxay ugu soo qaban waayeen raggan kaloo bannaanka taagan, maadaama ay kulligood iyagu ay gacanta ku hayaan, isaga ay gacanta ku hayaan, iyaga ay gacanta ku hayaan? Maxay u kala fogeynayaan? Balkanization of the nation. Wax kale ma rabaan, waddanku inuu googo-ay rabaan oo ay qeybba meel ku maamushaan. Suudaan Ilaahay baa ka kiciyey, subxaana wa tacaala, laakiin waxay u geysteen waa la ogyahay. Yaman waa ogtiin oo ilaa haddeeray beerka kaga taagan yihiin. Libiya waa laga dhaqaajin lahaya, ilaa iyo hadda dhibaatadii waa taagan tahay, balaayaday abuureen baa weli taagan. Soomaaliyana waxay ka samaysan doonaan wax lala yaabo oo Suudaan ka daran. Ogaada, Suudaan iyo Libiya iyo hubka iyo logisticada lagaga weeraro Soomaaliya laga qaadaa, Puntland baa laga qaadaa, Boosaasaa laga qaadaa. Halkaasaa u ah base ay kusoo degsadaan material, military material ama waxyaabaha loogu talagalay ciidamada. Halkaasay ka raraan. Soomaaliya waxay ka rabaan, u socdaan, ujeeddadoodu tahay wax la yaab leh. Madaxweynuhu wuxuu marayaa inuu yidhaahdo ciidan ha laysiiyo, ii dagaalama. Madaxweyne, ciidan uma baahnida, talaa u baahan tahay. Marka taladaas aad ku baaqday iyo fadhiga aad ku baaqday, miiskaa saar talada. Waa iga taallaadhe. Gobonnimo iyo sharaf weeye. War anigu wadi kari waaye, bahashan ha loo taliyo. Ceeb maaha. Waxaa ceeba waxaadan wadi karin inaa isku dhejisid.